Lahaa 70 iyo muxuu ahaa dhowr iyo 70-kii baan ka iibsaday ninkii lahaa oo ahaa Maxamed Ina Xaji Yuusuf, muxuu ahaa 86, 81-kiina waan sharciyeystay oo muxuu ahaa kumayaalan ka dhignay. Ha ahaatee dee waa sida kala qaxay oo ahaa dalka laga tegey. Madax baa ii yimid fara badan oo ilaa 200 oo muxuu ahaa ah muxuu ahaa ku dhisanayay marka. Hase yeeshee markii haatan muxuu ahaa dowladdii dhisantay oo sharci dib oo loo soo abaabulay, marka waa dacwoonay dowladdii hoose yaa muxuu ahaa cadaysay tahay in Axmed Cabdi Xaashi uu leeyahay. Waxaa soo cadaysay hawlihii baa soo cadeeyey, waxaa soo cadeeyey muxuu ahaa CID baa soo cadaysay oo iyaduna arrintaas soo cadaysay. Maxkamadii baa ku qanacday hoose oo muxuu ahaa ii xukuntay. Haddii bay qaateen, kii garaadna way, kii maxkamadii kalena waa ii xukuntay. Intaasoo dambe waa ii wada xukuntay. Wax bilaash lama xukumay intaasoo goorada oo muxuu ahaa miyaa been sheegaysa. Ninkan wuxuu ku dacwoonayaa 2002 yaa muxuu ahaa yaa laysiiyey dhulkan oo ku dacwoonayaa. Wuxuu waa ka horreeyey oo nin siyaasa weeye oo caddaan ah, isagiina waa ka qancilaayay. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa dhulkan dee khasab baan ku qaadanaya. Oo waxaa ka horeysay markii maxkamadii hore ay xukuntay inuu yidhi halaysiiyo wuxuu xoogaa oo ansiyaada oo loogu qoray layidhi marka intaa looyaa lagu siinaya. Kabacdina uu dacwadii ka keeni waayey oo iska horay. Markaa dee dhulkaasi waa sida anigu aan lahaa. Dowladduna si wanaagsan bay iga xukuntay, aniguna raalli baan ku ahay sidaa laigu xukumay, waa sida.
Gartay mudane Cabdi Xaabsade, adiga hadda sanado badan aad kasoo wareegatay burburkii sanadii dowladda dhexe Soomaaliya dhacay 1990-kii dabayaaqadeeda ilaa hadda laga joog, waxaa laga joogaa in ka badan 20 sano. Intaas adiga dhulkaas aad leedahay adaa haystay ama adaada la soo celiyey oo wax adiga qolada dhulkaas ku gumaysa ay leeyihiin aad la soo xiriirin?
Markii hore dee dhulka looga dagaal iyo colaadii baa ka jiray dalkana. Waxaa laguma tegay colaad baa laga tegay, dee bilaash looguma tegin oo laguma tegin, colaad baa la tegay iyo muxuu ahaa dil iyo dhac. Markii dambena dee waaba la qabtay oo waa saa uu leeyahay anaa muxuu ahaa waa lagu qodeeyey. Intaana dee lama iman karin oo dhulka waa wagedeen waxa ka dhacay iyo waxa xaalaadku ahaa dee la soo geli kari jirin. Laakiin markii dee dowladu dhalatay dee waa noo nimiyo, waa dacwoonay oo waa nalasiiyo, waa naloo xukumay, saasay dhahay.
Gartay. Marka adiga hadda mataliyihii madaxweynaha maamulka Somaliland aad tahay, dowladda Somaliland mataliya oo tahay madaxweynaha Somaliland Siilaanyo, adiga dareenkaaga ka waran dadka Muqdisho dhulaad ku leedahay oo hadda maxkamadii dalka, maxkamadii gobolka kii racfaanka iyo kii sare ay kuu xukuntay, dareenkaas ma soo muujinayso?
Waxa weeye in maaragtay dowladda ka dhalatay dhulkiyo muxuu ahaa dee sharci jiro waana muxuu ahaa noo xukumay, waana ku qanacsannahay in sharcigu noo xukumay.
Gartay. Laakiin mudane Xaaji Xaabsade, mu aragtaa in hadda Muqdisho ay tahay meel ummadda dhexayso oo Soomaalida ay ka dhexayso,
Muqdisho soo maaha kabitalkii dalka ahayd? Soo maaha wado hadda muxuu ahaa dhulka muxuu ahaa anigu hadda siyaasad ka haye Muqdisho ciidamada kuma haysato
in Soomaali meel walba ay joogta ay ka dhexayso, Soomaali meel walba ay joogtay Muqdisho ka dhexayso?
ya Soomaaliya ka go'ayna waa jiraan oo muxuu ahaa.